نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan waad salaamantihiin. Waxaan ku salaamayaa waxay tahay salaamta Islaamka. Halkan maanta oo maalinta koowaad bisha Ramadaan ah waxaan ku bilaabi doonnaa barnaamij aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Walaalayaal, intaa barnaamijkaas aan bilaawin, waxaan marka koowaad aan ugu tahniyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaystaa bisha Ramadaan hanaga mid dhigo. Waxaan bilaabi doonaa, sa hadda sheegay, barnaamij aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Barnaamijkaas maalin kastoo way socon doontaa oo Ramadaan ka mid ah. Waxaana maalin kasto aan ku tadabburi doonaa, aan u fiirsan doonaa waxay tahay Qur'aanka. Taasina waa ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey kitaabka uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu liyadabbaruu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا.
In aan la noolaano bishan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, aan u fiirsanno macnaheeda wanaagsan, muhiimad weyn ayay leedahay. Taa awgeeda barnaamijkan maalin kasta socon doono bisha Ramadaan, xalqaadkeeda ka kooban 30 xalqo, waxaan ugu talgalay aan doortay inay mowduuceeda aysan ka bixin juz camma. Sababtuna waxay tahay maadaama badankeena aan xifdisannahay juz camma, bal salaadaheena aan ku dukano, ilmaheyna xifdisan yihiin, barashadeeda ay fududahay, macnaheeda aadkii aadka u xambaarsan u weyn, qisooyinka wanaagsan, mashhadka qiyaamaha iyo wixii lamid ay ka sheekeynayso, ibni aadam tabiicadiisa iyo sida uu u shaqeeyo ay ka sheekeynayso. Taa ayaan u doortay juz camma. Juz camma waxay ka kooban tahay waa 37 suuradood. Anigana waxaan dhahay xalqaadkayga waxay noqonaysaa 30 xalqo. Ujeeddadeedu ma aha inaan maalin kasta suurad aan fasirayo, laakiin waxay tahay meelaha ugu muhiimsan ama aayadaha muhiimaddu ay leedahay juz camma in lagu dul istaago, macnaha aadka u xambaarsan, noloshiina faa'iida nagu leh, na tusayso inaan insha Allahu tacaala aan dul istaagno.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
Walaalayaal, in Qur'aanka lagu tadabburo waxay leedahay ahmiyad gooni ah. Ibnu Jariir Atabri wuxuu leeyahay: waxaan la yaabay qof dheh Qur'aanka ayaan aqrinayaa aanan helaynin macmacaanka Qur'aanka.
Waxaana laga helaa uu tilmaamay macmacaanka Qur'aanka inuu qofka macnaheeda barto, inuu qofka u fiirfiirsado, qofka inuu ku tadabburo, khushuucaas uu helo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fahamsiiyo, noloshiisana ugu tabaqo. Waxaan taas u daliil ah Sayidina Mascuud radia Allahu canhu uu leeyahay, asigoo ka sheekeynaya Nebi sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabada uu bari jiray Qur'aanka, wuxuu leeyahay Ibn Mascuud: mar kasta waxaan ahaynay kuwa 10 aayad barto, 10kaas aayadna ma dhaafi jirin ilaa 10kaas aan ku camal falno, macnaheed aan u fiirfiirsano, sidoo kalena waxay leeyihin saxaabada kale aan ummadda sii gaarsiino. Ujeeddada oo keliya ma ahaynin Qur'aan badsi, bal waxay ahayd Qur'aanka ay yaqaanaan inay macnaheeda iyo fahamkeeda ay ku dadaalaan. Walaalayaal, Qur'aanka in macnaheeda loo fiirfiirsado muhiimad aad iyo aad bay leedahay, waana ujeeddada ugu weyn uu Ilaahay uu leeyahay, xitaa nagu canaanta Ilaahay uu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?" Qur'aanka miyaysan ku tadabburaynin? Haddana Ilaahay wuxuu: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashica." War buuraha dhagaxa ah waxna fahmayn, dareen aan lahayn xitaa haddii lagu soo dejin lahaa, waxaad arkay mutasadican min khashyati illaah. Na waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culeyskeeda iyo macnaheeda waaweyn iyo fahamka nolosha ayna tusayso ayaa fahamsiinaysa nolosha. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam hal habeen dhan wuxuu u istaagsanaa hal aayad oo ah: "In tucadibhum fa innahum cibaaduk." Cajiib, sida Abu Dar uu leeyahay radia Allahu canhu. Walaalayaal, Qur'aanka in lagu tadabburo waxay tusinaysaa waxay tahay fahamka dhabta ah ee kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى.